Aragti codoon daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Arrin kaa yaabinaysa ayaad ku arkaysaa TikToka maalinba maalinta ka dambeysa. Maantana waxaan wadaa sheekadan la yaabka leh oo runtii inay fuusto tahay oo qof lagu dildileynayo ama inay dhab tahay aan anigu kala garan waayey, laakiin wax dhici kara ay tahay zamanka hadda aan ku jirno markaan fiirino.
Lacagan ku siinaynaa, ma fahantay? Cimaamada ii ballan qaada wayna iga baxeen. Ka sheekay maxkamadda in lasoo saaro waayo raggaas.
Hadda shaataka makuu qabanaa caawo?
Maya, lacagtaas ilaa hel ashahaada la iima qabanayo.
War bal adduunyadan bal arka.
Ninka walaal la dhawaa beenlow.
Yah.
Walaal, ninka la dhawaa beenlow, lacagu ii ballan qaaday. Masiixiyadda inaan noqdo iyagaa igu kalifay.
Laa xawla walaa
Iyo Khaalid Mulla iyo waa la iga baxay marka.
Ilaah ka cabsi. Qofkan qof caadi ah maba aha, maxay?
Laa xawla.
Yaa.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo leh rag caanka ah baraha bulshada ayaa diinta iga saaray, masiixi ayaan ahay, ashhaadankii ayaa loo qabtay mar kale. Arrinta ku saabsan gaalaysiinta aad bay usoo badanaysaa baraha bulshada oo keliya ma aha, dadka masaakiinta ah dad baa gaalaysiiya oo Soomaali ah. Dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda muslimiin aan u haysano oo gaalo ah ayaa jira. Arrintan waa inaad taxadar adigu ka muujisaa naftaada. Diinta Islaamka waa inaad barataa, shareecada Islaamka oo aan lagu qaldin, waa in aayadaha si qalad aan lagugu fasirin, waa in Ilaahay qof wax ka sheegay aadan dhegaysan, waa in aadan dhegaysan qof Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee sharafta badnaa, khayru khalqillah, qof wax ka sheegaya oo si qaldan wax uga sheegaya aadan dhegaysan. Soomaali badan oo waxaa soo badatay gaalo ah oo shilimaad diinta siistay oo Ilaahay aan ka baqaynin, oo dabcan hooyadood iyo aabahood iyo walaalahood muslimiin ay yihiin oo dad Soomaaliyeed ay yihiin oo la yaqaano, oo maanta leh Ilaahay ma jiro, nebi ma jiro iyo waxyaaba lamid ah, walciyaadu billaah. Haddaba khatartan bulshada kusoo korortay ayaan dul istaagaynaa iyo maamadan waxay ka hadlayso oo wax badan inay run yihiin aan aaminsanahay. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Guuxa Wararka Tube aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Daawadayaal, waxaa aada loo hadalhayaa hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay rag caanka ah baraha bulshada inay lacag u ballan qaadeen, kadibna diinta ay ka saareen. Ma aqaano in sheekadan fuusta ay tahay oo lasoo dildileeyey. Wax badan oo social mediaha lagu arkay waa been abuur, laakiin qofka laga hadalsiinayo waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay sheegaysana zamankan waa wax macquul oo dhici kara. Dad badan oo caan ah oo muslimnimadooda shaki la gelinaya ayaa jira, wiilal iyo gabdho isugu jira. Dad badan oo caan ah oo dhaqaalo fara badan haysta oo halka ay ka keeneen aan la garanayn ayaa jirta. Aabihii waa masaakiin, guri oo doqish degan, hooyadii waa masaakiin, walaalihii daruufta way ka muuqataa, isagose maalinba diyaarad buu saaran yahay ama iyadu maalinba diyaarad bay saaran tahay, maalinba magaalay joogtaa, maalinba waxay soo bandhigaysaa waxyaabo dadka Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn. Marka dadkaasoo kale shaki gaar ah ayaa laga qabaa. Haba ahaatee hooyadan waxay sheegaysaa Khaalid Mullah nin lagu magacaabo iyo rag kale inay hawshan ka dambeeyeen. Anaga kuma dambaabi karno, laakiin iyadaa leh. Raggan ani ma hubo inay hawshaas galeen, laakiin dad badan oo baraha bulshada ku jira hawshan inay ka shaqeeyaan waa la sheegay. Gaalaysiinta lagu yiraahdo laba libaxan kusoo tuuraya diinta ka baxa, lagu yiraahdo $10,000 ku siinaynaa diinta ka baxa, lagu yiraahdo gurigan kuu dhisaynana diinta ka baxa. Gaalada sababta loo suurad xumeynaya diinta Islaamka ee qaraxa loo dhigayo ee qofka masaajid ku jira loo dilayo, gaalaa ka dambeysa. Waxayna rabaan in diinta Islaamka dhinaca kale loo arko inay tahay diin dhib badan in loo arko, qofka la nacsiiyo. Laakiin iimaankaaga haddii uu buuxo, salaadaad aad tukanayso, Qur-aanka aad akhrisanayso, Ilaahi subxaana watacaala aad u tasbiixsanayso oo dembi dhaaf aad weydiisanayso, runtii laguma qaldi karo. Qur-aankan aad taqaano, haddii aad wada garanayn xitaa inta aad taqaano aad dhegaysato guud ahaanba waxa Qur-aanka uu ka hadlayo, aayadaha fasiraadooda. Maanta uma baahnid inaad masaajid dhex gasho aad dhahdo Qur-aan hala i baro. Waad baran kartaa, online aad ka baran kartaa, fasiraadaad baran kartaa, fursado badan ayaa jira. Bal hooyadan Soomaaliyeed in la daawo.
Kaale, waxaa idin weydiinaa.
Inaa masiixi noqdo saasa igu
Aawa horta Daahir Cali soo dhigayso.
Bal horta muud gala. He he, abti Liibaan, suga.
Waare waa asaga gabadha ku dhegaaye, naag madowoo qaawan oo dhar la'aana inuu derbiga soo saartay oo Cabditaajir qolkiisa u fulay, soo moogid? Marka diintu ka hadlaya maxaa waa isaga asaaba filmaanta ee naagaha qaqaawan bigjaradooda soo qaatee. War diinta islaamka yaa lagu dheelintee.
Adiga galmud horta Abtilibaano, bal sug, bal Abtilibaano waxbaa jira. Adigana Abtilibaano meel kale kaga dhigan tahay. War Ilaahay ka baq arrintan. Maama Ra'iisay, arrintan runka sheeg. Maxaa i tiri? Maxaa dhacay?
Diinta inaan ka baxo, masiixiyad noqdo, waxaa ka dambeeyay ninka la yiraahdo Walaal iyo Khaalid Mulla.
May say ku dhacday? Bal ifahamsiin, xaguu wada hadalka.
Cimaamadaa la ii ballan qaaday, ma fahantay?
Maxay ku dhawaan ku cimaamadaynaa?
Haa, cimaamadkiina way iga baxeen, waa beenlaweyn si toosa.
Marka adiga ma kaa runaa? Marka ma gaalowday oo masiixiga ma aamintay oo tas ma u qaadatay, mise giftigaasi waxaasaa ku rabtay?
Giftigaasi waxaasaan u aaday, ma fahantay? Lacagtaas lacag bay qaaday.
Haye. Haye.
Lacagtiina waa laiga baxay. Marka ilaa lacagta helo ma soo noqonayo, Daahiro. Walaal, maxkamadda inaa iisoo saartaa rabaa iyo Khaalid Mulla beritoole.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bal Soomaaliya dhegeysta xaaladdaas meeshay marayso. Maama Ra'iis, waxaan ku weydiiyaa marka wax oo serious aan ku weydiinaya.
Haye, iweydii.
Ma jiraan dad laguu diray?
Gabdho badan baa la ii diro, layidhi soo tashkiili.
Haye.
Wakaa.
Ha, marka laakiin adiga gaalnimada iyo masiixiga iyo waxa aad ku jirtay dhabkaa ma ahayn?
Lacag le, lacag le, lacag le u galay meesha. Lacagtiina nimankii igaaleeyey lacagtii ima siinin.
Haye.
Mar bay 5,000 siiyeen, kadib maba arag telefoon, block baaba laygu wada qabtayba si toosa.
Marka adiga Adiga isku soo kiin xir marka Qaadmul iyo Waalse isku hesheen?
Hore duuba u geeya. Meeshan iga soo raaceen maalintii islaanta la dagaalay, ma xusataa?
Ha.
Markaasay soo raaceen.
Okay, wax cada ma ka duubtay? Wax caddayna ma ka haysaa?
Cadayntii waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa, kuusoo dirayaa.
Okay, caddaynta soo dir, laakiin ashahaado hadda caawa Ramadaan waa 10-ka dambe ashahaado.
Maya, maya, lacagta ilaa hela ma shahaadanayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fiiri, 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 maam Ra'iis, wax kaftan maaha. Ashahaado.
Lacagtaa la ii ballan qaaday, cimaamadka hala isiiyo.
Maya, maya, sug, sug, sug.
Markaasaan shahaadan.
Diinta islaamka lacag ma joogto, maam Ra'iis. Haddii wixii aysan kaa ahayn dhab oo nimankaas ay kugu qalqaaliyeen, hadda annagoo ku maqlina ashahaado waa bisha dambe, 10-ka dambe.
Maya, dhegeyso, aniga ma la cimaamadayaa qolkan? Haddii la igu cimaamadaya waa lacag la isiinaya, waa shahaadanaya.
Fiiri, Islaamnimadaada ma lacag yar dhaafsee? Imaam muxuu micnaa u leeyahay?
Haa, lacagta hala isiiyo, lacagta walaala ii ballan qaada ha isiiyo.
War adiga hadda walaal, hadda walaal, fiir, adiga fiir, ma qofa lacag u gaaloobi? Sug, sug.
Dee lacagta waa loo gaalooba, maxaa dhacay?
Adiga Ma u gaaloobaysid, lacag looma gaaloobi karo. Ina lillahi wa raajicuun.
Lacagta walaal iga ballan qaada waa inuu isiiyaa, markaasa soo laabanaa, inta kale waa maqnaanaa.
Ashaadka dacwo kuu qabanaaday.
Hadda ashaadka horta kuu qabanayna.
Lacag ma libaaxiyo igu dhufa dee booska.
Ma waa ka hadlay horta, shahaado qabsato.
Maya, maya, fiiri.
Maya, lacagaa shahaada ku qabsanaa, lacag waa shahaadada.
Maam Ra'iis, diinta islaamka waa nastiixa, shahaada ku dhalatay, meheraa ku dhalatay, sax?
Haa.
Nin oo adiga kula mida adaaba naag Amerikaana ah oo waxba ku dheerayn inay ku dhahaan lacaga lagu sii haya shan
Ma waxaan dhahaa ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah maan dhahaa?
Haa, saasaa dhehaysa, ashahaadka qiro. Dib dambana Maya, dib dambana hugu laaban, saas ma bajajas lama rabo dib dambe.
Waaba ku waaba ashahata already, waa kasaa. Waa kasa, waa ashahata, waa soo galay.
Shahaadta kaanaa u qabanaya daayiro u kaadi iga daba
Fiiri, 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 maam Ra'iis, aan isfahana, maam Ra'iis. Dib dambe Ilaaha kuu dhaarshay, bil Ramadaan waa ha ugu laaban. Yaan mar dambe iimaankaaga dhuuqso caawana, maadaama ani saaxiibana og saaxiiba saa una ku difaaco, laakiin Caawo ashahaado, ashahaadka qiro ee mar dambena ha ku jeejeesin diinta, lacag dambena ha uga bixin.
Waa ogahay.
Adaaba naag madax ah oo lacag haysata, ma fahamte?
Haa, si toosa waa in la hadda fiiri reer commenty, aniga waa ashahaatay, hala igu soo guro libaaxyada iyo shimbiraha.
Mid ma ku darsan karaa? Hal mid ma ku darsan karaa?
Inta lagaa siisama lacag lagu sii maaye. Ashahaado, ashahaado.
Yusuf, Daahiro, hal mar Yusuf, ma maqlaysaa Mama Raysay?
Haa.
Mama Raysay, waxyaaba aan kaftan gelin baa jira. Wixii daraama ay dadka is haysataan iyo waxaasoo dhan waa wax adduun weeye.
War lacag waa la ii sheegay, adigu lacag ma haysta, kurtun baa Xusaan Axmed Cabdalle iska dhaleen camus.
Walaal, hadda sug. Isugdii horta inaad fiiri, laakiin ha noqon ku Ilaah yidhi: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." Inaadeer, dadkan meesha jooga waa dad islaam weeye. Wixii daraama waa meesheeda, laakiin diinta iyo waxa weeye kaftan ma gasho, ciyaar ciyaarna ma gasho.
Dee aniga masiixi inaan noqdo Waxaa ka dambeeya lacagaa la ii sheegay.
Diinta adigu ma lacag baa kusoo gashay markii hore?
Astaghfirullah.
Xogtaas waa hayaa, xogtaas waa hayaa. Anaaba hadda taas ka markhaatiya horta lacagta meesha la wada sax waaye, laakiin ma jirto iimaan la'aan kuugey karta ilaa maa haddii xitaa.